Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheikh, oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka tibaax bixiyey kormeer ay ku soo mareen qaar ka mida deegaanada Somaliland ee abaaraha baahsan ee ka jiraan, isagoona guddoomiyuhu ka deeriyey xaaladda nololeed ee dadka reer guuraaga iyo xoolihii uga soo hadhay, buu yidhi, abaarihii kala dambeeyey dalka soo maray. Waxaana ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo shacabka Somaliland inay gurmad deg dega la gaadhaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxa aanu halkan isugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah, annagoo runtii muddo gaaban iminka joognay, weeg iyo badh meelahaas joognay, toddobaad iyo badh, inaanu la kala hadallo, ogaano, la soconno. Runtii dalku xaalad abaareed ayaa ka jirta. Sanadihii tegayna runtii si joogta ah bay abaartu runtii xoolihii iyo dadba runtii ay u saamaysay, sidaynu wada ognahay. Waxaanu isugu yeedhnay hay-adihii caalamiga ama kuwii UN ta ahaa inaanu kala hadallo mid walba doorka ay ka qaadan karto hawsha oo runtii aanu wareysano. Muddadaa kooban aanu joognay runtii waxaanu la kulnay kulano gaargaarana hay-adahaasi waanu la samaynay iyo hay-adaha kale ee dowliga ah. Sidoo kale waxa aanu u baxnay oo kormeer aan kusoo maray meelihii dhawaaqa xoogani uu ka yimid ee dhinaca abaaraha ay ka bilaabmeen, oo degmada Lughaya iyo deegaanka nawaaxigeeda ah, khaasatan dhinaca xeebta ama gubanka la yidhaahdo, bari iyo galbeedba runtii ay ka jiraan abaaro ba'an. Waxaanu soo aragnay runtii xoolihii oo dhimanaya, oo xanuuno runtii uu ku jiro, dadkiina runtii ay aada u diifaysan yihiin oo u baahan yihiin runtii kaalmo deg deg ah in lala gaadho. Meelaha qaarkoodna ay biyuhu biyo la'aani ay ka jirto, sida meesha la yidhaahdo Hadeyto oo kale, oo ceelkii runtii uu ka xumaaday. Meelo badanoo runtii ay jiraan IDPs ama dadkii soo barakacay. Waxaananu runtii si hordhaca ugu baaqaynaa in cid kasta oo gacan ka geysan karta, ama hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama shacbiga reer Somaliland oo isku tashan jiro wax badan kasoo qaban jirayba ha noqote, in ay dadkaas runtii kaalmo la gaadhaan. Waxaa noo qorshaysan imika oo aanu toddobaadkan furnay shirkii lagu daraaseynayey muxuu ahaa abaaraha ay soo mareen xubno badan oo hay-aduhuna runtii ay ka qayb qaateen. FNSU hay-ad la yidhaahdaa ka qayb qaadatay, hay-addan oo NERAD la odhan jirayna runtii waa ay ka qayb qaadatay. Riboodkeediina waxa uu soo baxaya, haddii Ilaahay qadaro, rasmiga ahaa 28-ka bishan February ayaanu jecelahay inuu final January, 28-ka bishan inuu soo baxo, taas oo kadib lagu dhawaaqi doono, si rasmiya loogu dhawaaqi doono kolka la ogaado goob waliba xaaladda ay ku sugan tahay iyo dalka guud ahaan situationkiisa. Runtii dee aad baa looga dayrinayaa oo dee roob yaraan baa jirtay waqtigii guga, dayr wanaagsanna runtii lama helin. Sidoo kale dhulka xeebaha ama gubanka ana lagama helin xayskii, roobkii xayska ah runtii mu helin. Meelaha qaar baa dee 2 sannadood ama 3 sannadood runtii aanu roob ka helin, roobba aanu ku di'in. Marka runtii dhibaato weyn baa ayaa degaamo badan runtii oo Somaliland ka jirta oo u baahan runtii in loo gurmado, qaran ahaan in loogu gurmado.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa laga soo warinayay deegaano ka tirsan gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland inay ka jiraan abaaro baahsan, kuwaasoo saameeyey dad iyo duunyo, walowse ilaa hadda aan loogeyn wadarta guud ee qoysaska ay abaarahaasi ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.